Marka jacaylkaaga wuxuu quseeyaa saaxiibtaaba kaa qaaday baan odhan karnaa.
Saaxiibta iga qaaday. Xaalad qof wax jecelta ugu xun oo galaan galay. Dee xataa hadalkiisa kaliyaan maqli lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd oo meel bay qaboobi lahayd. Raqiyo ruuxa waan wahay, lambarkiisa wuu xidhan yahay ama ma qabanayo oo qofku wuu isbedelay de. Anigu waxaan galay xaalad xun maadaamaan anigu si xad dhaaf u jeclaadee. Raqiyo ruuxa waan waayay, waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa. Xataa waxaan gaadhay heer aan xitaa xaafadooda intaan tago aan weydiiyo, ma reerkoodana nama ogeyn xidhan naga dhexeeya, reerkaygana muusan ogeyn. Aniga waxaa Ilaahay inuu isagu jecel yahay, ana Ilaahay baa oga si dhabaan u jeclaa. Marka wuxuu ka dhashay reer danyar ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaan inta badan idiin soo gudbinaa barnaamij la xidhiidha qisooyinka iyo weliba arrimaha bulshada, islamarkaana aanu ku qabanno qaab bodcasti ah. Caawa waxaa ila jooga Caaliye Cabdiraxmaan Cali. Caaliye, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan inaga sheekeeyo qisadayda.
Aad ba umahadsan tahay, Caaliya. Inta badan dhallinyarada waxay ka sheekeeyaan qisooyin jacayl ah. Adigu weli jacayl ma kugu dhaca?
Haa, weliba ka ugu xun way igu dhacay.
Waxaan rabnaa qisadaada runtii xanuunka badan inaad nooga sheekayso aniga iyo daawadayaashana daawan doona barnaamijka. Qisadaada ugu horeyn, qisadaada jacaylku xaggay ka bilaabmaysaa?
Waxay ka bilaabanaysaa aniga iyo wiil. Waxaa jirta ilaa waxaan isla dhigan jirnay iskoolka hoose. Aniguna reerkayga curad baanu ahaa, isna curad buu ahaa. Marka wuxuu ka dhashay reer danyar ah. Adigu waxaa xiriirkayga socda aan isla soconay muddo badan, ilaa 2 sano gaadhay, baa hooyadiisa waxay dhahday: "Waxaan kaa kaxaynayaa meesha magaalada hadda joogno, waxaan kuu dirayaa meel kale." Wuu tegay. Waxaa kuu sheegaaye, adu muddo badan buu maqnaa. Qofku xitaa ma horta habeenku tegay wuu ii yimaaday, wuxuu igu dhahay: "Waan tegayaa." De waxaan ku dhahay: "Insha Allah, Ilaahay kuu nabadgeliyo." Waxayse ahaatee wiilka markuu tegay, raqiyo ruuxa waan wahay, lambarkiisa wuu xidhan yahay ama ma qabanayo oo qofku wuu isbedelay de. Anigu waxaan galay xaalad xun maadaamaan anigu si xad dhaaf u jeclaadee, ismana dhahayn waxaas kugu sameynayaa de.
Imise sano ku hayay jacaylku ama imise sano bay dee aad xidhiidh jacayl wadaaga ahaydeen?
21-dii ilaa iyo 2023-dii.
Waan gartay. Marka waxa weeye waa 2 sano.
2 sano maha, waa 4 sano.
21-dii iyo 23.
Haa, 4 sano iskuma aha, may, waa 3 sano.
Waa 3 sano wey.
Saasna waa socon.
Waan gartay. Markii reerkoodu dirayeen, maxaa ugu dambeeyay aad isweydaarsateen?
Waxaan isweydaarsanay de inuu, maxaan kuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waan soo laaban doonaa insha Allah, waan isla soo xidhiidhinaa." Dee hade haddii la kala tegayo lama kala dhimane. Adigu sida inii sheegayba de wiilku waa tegay, raqiyo ruuxa waan waayey, waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa. Xataa waxaan gaadhay heer aan xitaa xaafadooda intaan tago aan weydiiyo, ma reerkoodana nama ogeyn xidhan naga dhexeeya, reerkaygana muusan ogeyn, waanan yaryaray. Maxaa kuu sheegaaye, wuu soo laabta. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, wuu ii yimid habeenku saa usoo laabtay, wuxuu igu yimid gurigayagii. Wuxuu dhahay: "Maxaa kuu sheegay, ka waran haddaan isku soo may?" Horta waxaan rabay inaan la heshiin oo aan xiriirkayga wada si u jaray, anaan u jaray qalbigaygan, qalbigu way xanuunayaan. Waan rabaa inaan la heshiiyo, laakiin is adkeyn baa igu jirta oo ma rabo inaan la heshiiyo. Waxaan ku yidhi: "Maya, ma heshiin karno inagu, anaa waxba kugu sameynin oo xidhiidhkeenu socdo oo si wanaagsan, dee laba qof oo isku fiicanaan nahay oo ilaa xitaa aan iskool isla soo dhiganay. Bad maalintaad ka tagtay wadanka adida furtayba." Adu waxay sidii ahaataba waan la heshiiyey, xidhiidhkayga tabti waan soo.
Intaadan la heshiin tegitaankiisii, maadaama markii uu tegey uu waddanka ka tegey, marxaladihii adigoo aada martay, sidee ugu dulqaadatay in 2 sano markaa dee 2 sano sii maqnaasaan dareemayo, 2 sano say kugu qaadatay noloshaada inaad xakamayso? Arrin kalena naga jaahil bixi aniga iyo dadkana daawan doona. Jacaylku keliya kugu ahaa mise labadiinuba midba midka kaluu jeclaa?
Labadayadu markii aan isagu joogay, dee aniga waxaa Ilaahay inuu isagu jecel yahay, ana Ilaahay baa oga si dhabaan u jeclaa. Marka saasay ahayd.
Markuu kaa tegey kadib.
Maxaad dareentay?
Maxaan dareemi lahaa? Waxaan noqday qof jooga maqane.
Waan gartay.
Xaalad qof wax jecelta ugu xun oo galan galay. Dee xataa hadalkiisa kaliyaan maqli lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd oo meel bay qaboobi lahayd.
Waan gartay.
Wallaahi bilaahi, xaalad xun baan galay.
Soo noqoshadiisi kadib?
Soo noqoshadiisa wallaahi waxaan u farxay sidii qof jannada loogu bashaareeyay camal.
Markuu soo noqday miyaad jeclayd weli?
Jeclaa hal mar xataa wallaahi in yar intaa la eg xataa kamaan ismaan odhan waa nacda.
Hadda maadaama aad kugu yiri aan isku soo noqono, soo noqotaankiisi kadib ma isku soo laabateen? Xidhiidhkiinu xaguu ku dambeeya?
Waan isku soo laabanay.
Xaguu ku dambeeya?
Xidhiidhkii wax ku dambeeyay waa la kala tegay. Mala wiilkan asagoo imaba jeclayn ba aniga unbaa daba ordaya. Marka qofka hadduu wax jeclay, xitaa qofka hadduu xun yahay, Ilaahay baa ogay, kuma muuqdo. Mar walba wuxuu kula yahay qofku dee ceebkasaliin, xitaa wuxuu sameynaya ma arkaysid, wuxuu kugu sameynaya ma arkaysid. Adigu waan wada soconay dhowr bilood. Dee qof fiican buu ii ahaa, sidii hore wuuba iga sii fiicnaadayba.
Markuu soo noqday?
Haa, sidii hore wuu kasii fiicnaaday. Muddo kadib baa waxaan aniga saaxiibaday, saaxiibtii baan bara. Dee awalba way taqaanay, laakiin in xidhin naga dhexeeya maysan ogeyn. Waxay moodaysa inaanu ahayn dad is yaqaano, dhakada oon iska yaqaano, saaxiibo ah. Waan isbaray. Adigu WhatsApp iyo wax kasta waa la isku darsay. Wiilkan iyo gabadhan waxaan ku sheegay iyagana xidhiirka naga dhexeeya mid kasi weyn baa ka dhexeeya. Way is jecel yihiin.
Saaxiibada oo aad bartay?
Saaxiibaday oo xitaa labadooduba iskoolkay la dhigan jireen oon baray, laakiin marka hore saddexda saaxiibo waan ahaynay, ismay lahayn labadan qof xidhiir baa ka dhexeeya. De ana umaan sheegin maadaama xoogaana iska yarayn. De waxaan ogaaday inuu xidhiir ka dhexeeya wiilkaiyo gabadhii. Maxaad filan lahayd qofkaas?
Xaalad kale maxaad wajahday? Bal marxaladaad aad wajahday bal nooga sheekay iyo sidaad uga gudubtay caqabadda adag.
Horta sida wax loo jeclaado, haddaad si aad wax jeclaatay, sida wax loo ilaawana waa inaad isbartaatee. Marka waxaan isbaray sidaan qofkii u ilaawi lahaa.
Marka jacaylkaaga wuxuu quseeyaa saaxiibtaabaa kaa qaaday baan odhan karnaa.
Saaxiibta iga qaaday.
Saaxiibtaa iyo weliba jacaylkaagi ma isguursadeen mise weli xidhiidh wadaag ba ka dhexeeya?
Isma guursan ilaana haddana mana ogin xidhiir ka dhexeeya, waayo labadoodaba markiiba igu dambeysay. Ilaa halkankii kadib maba aragba.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada ku daawan doonto dee jacayl yaqaanka?
Horta dadka bilcaad sida Ilaahay uusan faraha u simin buu Ilaahay dadkan u simin. Way jiraan labada qof laba lamida, kuwaan lamid ahayna way jiraan. Marka dadku isku mid maaha baan leeyahay, yaan lagu degdegi.
Saaxiibta iyo weliba adiga inuu xidhiidh saaxiibtinimo idinka dhexeeyo, jacaylkaagu ma ogaa?
Haa, wuu ogaa, wuu ogaa. Waayo saddexdaba daris baan ahayn, isku iskoolna waanu ahayn. De labo saddex qof is yaqaanaanu ahay, darisna waanu wada ahayn.
Maadaama aad saddexdiinuba istaqaaneen, asbaabta keentay inuu dhankeeda u bato muxuu yahay baad sodhan kartaa?
Dee armaasaan u jeclahay isaga, armayadana isagu u jeclaa, maxaan ka ogaan karaa?
Gabdhuhu in badan waxyaabo kala duwan bay sawirtaan. Waxyaabahaad sawiratay nala wadaag.
Waxyaalahan anigu sawirtay, dee inaan anigu saan u jeclaa iyada u jeclaa.
Caaliya ahaan, qofka adigu aad jeceshahay, masalan isagaba ka soo qaad, qofka aad adigu jeceshahay maxaad ku xulan lahayd?
Waxaan ku horan lahaa inuusan qofkaas khiyaano aqoonin, usan xitaa weliga isku dayo inuu khiyaamo, inuusan been aqoonin. Inkastoo hadda xidhiirkaas dhaha sameeyo aan xidhiirba uu samayn karinba. Aan isleeyahay markasta dee qofka kole xanuun hadduu markugu soo dhaco waxaad dareemaysaa uu mooj.
Weli jacaylkaaga kadib jacayl kale ma samaysa?
Maya, wallaahi maya.
Maxaa ugu wacan inaad samayn weydo?
Dee xidhiir dambaba maanaa isla samee, maanaa islaba samee xidhiir dambaba.
Saasaad iskaga daynaysaaba jacaylka iyo baafkiisa?
Dee may wallaahi kalsoonidii jacaylka meesha ka baxday. Marka wallaahi qofka xataa haddaan is dhaho qofkan ku kalsoonow, kuma kalsoonaan karin, ma aamini karo. Kalsooni la'aan bay ku dhacday aan xad lahayn.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada yaryaroo hadda soo koriya qalbiyadooda ilaaliya.
Qalbiyadooda ilaaliya ragow.
Fariintaad ragga u diraysaa maxay tahay?
Waxay tahay qisadayda waad soo dhegaysataa, waad soo dhegaysan doontaan waxaan soo idhiyo oo dhan. Marka waxaa iska jirtaa inay qalbiga noo ilaaliya keliyeeta.
Aad baa mahadsan tahay. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, aniga iyo Caaliya oo isku duuban waxaa idinkaga teganaa.
Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.